Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Waa barnaamij gaar ah oo aanu markaasi ka soo qaadanayno shacabka ku dhaqan amaba ku noolba degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida oo si iskooda iyagu u bilaabay dhismaha waddo dheer oo dherarkeedu dheeyahay 31 kilomitir oo markaasi isku xidhaysa magaalada Xarshin iyo weliba tuulada Balle Cabane ee degmada Xarshin. Jidadku waxa ay qayb weyn ka qaataan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, waxaanay sahlaan isu socodka gaadiidka iyo dadka, kuwaasoo markaasi uu si dhib yar ganacsigu isu dhex maro una socdo, islamarkaana dakhli fara badan uu ka soo galo dhinaca isu socodka gaadiidka marka la sameeyo dhismayaasha casriga ama dhismayaasha wadooyinka. Haddaba degmada Xarshin ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa nolosha dadku ay ku tiirsan tahay inta badan dhaqashada xoolaha nool, waxaana degmada ay leedahay dhul aad u ballaadhan oo u badan ban, kaasoo uu markaasi ka baxo daaq fara badani. Sidoo kalena waxa ay magaalada Xarshin ay leedahay jidad isku xidha ama jid isku xidha magaalada Harta Sheekha iyo weliba Xarshin. Sidoo kalena waxa ay dhinaca waqooyi ay leedahay jid markaasi isku xidhaya magaalada Xarshin iyo Balle Cabane. Haddaba shacabka ku dhaqan ee degmada Xarshin ayaa iyagu caan ku ah inay markaasi si iskooda ay wax u qabsadaan, waxa ayna yihiin kuwo markaasi ka dhex muuqda bulshada dhexdeeda ama degmooyinka dhexdooda marka la eego dhinaca iskutashiga ama wax isku qabsa ama waxay markaasi iskood u qabsanayaan.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Haddaba dhismaha wadadan cusub ee isku xidhaysa Balle Cabane iyo Xarshin ayaa waxa ay u xil saareen shacabka ku dhaqan degmada Xarshin guddi gaar ah oo markaasi iyagu hawshan markaasi fuliya amaba qabta. Waxaanan barnaamijkeennan aan ku eegayna dhismaha wadadaasi iyo weliba dhibaatadii ka haysan jiray shacabka dhinaca isu socodka gaadiidka iyo weliba dadkaba. Waxa aanu tagnay goobta ay shaqadani ka socoto oo ay markaasi aanu kula kalanay shacab aad u fara badan oo ay wehelinayaan weliba wadayaasha gaadiidka carrada daabula, booyadaha biyaha dhaamiya iyo weliba gaadiidka kale ee loo isticmaalo bannaynta wadooyinka sida ee cagacagafyada iyo waxyaabaha kale ee loo adeegsado dhinaca dhismaha jididooda. Bal aan ku horeyno guddoomiyaha guddida loo xil saaray wadadan dhismaheeda oo isku xidhaysa Xarshin iyo Balle Cabane, Caaqil Muuse Maxamuud, oo ka hadlay sababta keentay inay wadadan ay bilaabaan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmi jireen jidlaanta ama dhibaatooyinka kaga yimaada dhinaca jidadka, iyadoo degmadan ay u badan tahay tucara madow ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno waddo aynu maanta bilaabayno, magaalada Xarshin laga bilaabayo, oo dhererkeedu yahay 31 kilomitir oo ilaa Bale Cabana ah. Waddadaa waxaa nagu kalifay in aanu samayno kadib markii roobku do'o baabuurta raashinka u shida carruuraha toddobaad ayaa dhiiriga uu hayaa. Marka waxaa nagu kaliftay in aanu waddada maanta jidcaddaha aanu bilowno, in aanu de ka faa'iidaysano xooggayaga iyo maskaxdayada iyo muruqayagaba iyo hantidayadaba. Marka waxaa nagu kaliftay maadaama ay muddo toddobaada dhiiriga baabuurta ay ku jirto oo baahidii asaasiga ahayd bulshada xagga noo iman jirtay aanu weynay, duruuftaa nagu kaliftay.
Markaa guddiga horumarinta degmada Xarshin waxaanu aasaasnay 29-kii bishii 12aad 2019-ka. Muddo 2 bilood iyo waxoogaa ayaanu jiray. Marka waxaa noo suuro gashay labada bilood iyo waxoogaaga aanu jiro in aynu dhaqaajinno oo maanta aanu dhaqaale intaanu iska ururino aanu bilowno waddadii jidcadaha. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo ka soo jeeda degmada Xarshin, qurba joog, qolqol joog iyo qurba joogba, in ay ka soo qayb qaataan waddada maanta bilowga ah ee Xarshin aanu ka bilownay 31-ka kilomitira. Waxaanu ku xisaabtamaynaa cid kastoo degmada Xarshimeed ka soo jeeda jeebkeeda. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida in ay iyana qaybta ay ku leedahay nagala qayb qaato. Cid kasta oo danaynaysa horumarka degmada Xarshin oo ka damqanaysa, waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in ay degmadiinu idiin baahan tahay, qurbajoog iyo qolqoljoogba, maskax iyo muruq iyo maalba inaad nagala qayb qaatan baan ka codsanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha, haweenka, dhalinyarada ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda iyo dhismaha weliba ee wadadan.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynahan ka soo qayb galay xafladdan bilowga waddada degmada Xarshin. Sidaa uu sheegay caaqilkii iga horreeyey, muddadaasay bilaabantay. Guddigu wuxuu ahaa guddi iskiis ku xilqaamay. Xarshin waxaa lagu yaqaannaa kow ma aha waxqabad noocan oo kale, waa waxyaabaha ay caan ku tahay Xarshin. Dadka badh baa is odhanaya malaha maanta baa waxqabad Xarshin u koowehe u kow maaha. Way taqaanaa Xarshin qaabka wax loo qabsado. Intaasoo iskuulyadaa dhisatay, iskeed baana u dhisatay. Macnaha marka laga hadlayo waddadan maxaad ku kelifay waddadan, siduu ninkii ka horreeyey soo sharaxay, baahi baa nugu keliftay. Gaadiidka afarta jaan ka soo galaa waqti roobaadka oo kale lagama qaadan karaynin, umul lagama qaadan karayn. Waad ogtihiin degmada waxay leedahay laba health center bay leedahay. Ma aha isbitaalla culculus oo waxyaabaha halistaa sida umulaha oo kale, dadka mataqaanaa seriouska oo kale dad badbaadin kara ma aha. Waqti roobaadka waxaa dhacda inta umusha la qaadan afarta jihaan meel laba loo qaadi kari waayo. Waxaa jiray qaar fara badan oo ku go'ay meelahan ceejisa. Waxaa la dhowr caajisood oo ka xiga magaalada Xarshin hareeraheeda. Mid waxaa la Laanqeyr iyo Xarshin baa u dhaxaysa, ayay Laanqeyr bay ka koonaysaa, waa Ceejis. Mid waxay xuduudka noo dhaxaysaa, waa Ceejis oo Damaal baa la dhahdaa. Ta kale Xiijis baabay ku magac dheerto, waxay ka xigtaa galbeed bay ka xigtaa, waa Ceejista rasmiga ah. Qoladii gaadiidka waaweyn jirta Xiijis baabay ula baxeen. Hawdkana mid baa ka xigtay iyadana noocaas oo kale ah. Afarta jaa midna looma qaadi karin. Umuluhu marka la qaado waxay ku go'ayaan dhexda, bukaanka laftiisu saas kale dhexda uga go'ayay. Waa dhibaatooyinka nagu kalifay inaanu dadna iskaya isu xilqaanno oo aanu baljid aanu taregarayno inaanu annagu iskaya u qabsanno. Waqtigan xaadirkeenu joognana waxa weeyaan waa adduunyadu waxa weeyaan wax qabso aan wax kula qabtee. Waa idinka arkaayo maanta waa taa maasha Allay ku jirtaa. Cid wal oo kasta oo danaynaysa sida qurba joogta iyo qorqorjoogta, siduu saaxiibkayga iga horreeyey sheegay, iyo dowlad degaanka, waxaanu ka codsanaynaa inta aanu qaban mooye inta kale, insha Allah bismillahi kariim, in ayaguna ka qayb qaataan.
Waddadan maanta aanu bilownay waxa weeyaan waddo soo jireenahoo qadiimi ah. Waxay isku xidhaa Dhagax Buur iyo magaalada Xarshin. Magaalada Xarshin bartikeeda martaa. Waxay kaloo isku xidhaa xadka Ballaca Bane iyo magaalada Xarshin. Waddo qadiimiyahoo loo baahnaayo in badan la isticmaali jiro oo raagtay weeyaanoo in badan jirtay. Waddadaasi oo in badan go'doon naga ahayd, tusaale ahaan Dhagax Buur oo waddadaasi haddii Ilaahay yidhaahda aanu mari jirnay way naga go'nayd sannadadan in badan. Waxaannu ka wareegnaa meesha la yidhaahdo Qabri Bayax. Baahideeda daraaddeed Qabri Bayax inta inoo jirto waa la yaqaanaa. Waxaannu intaa uga wareegnaa kolkaannu Dhagax Buur ku soconno, haddii Ilaahay yidhaahdo waddadaasoo baaba'doo naga go'day, iyadoo intay noo jirta Dhagax Buur aad og tahay, waxaannu uga wareegnaa Qabri Bayax baannu uga wareegnaa. Xaggan iyo xadka ee imika haddii Ilahay yidhaa baabuurtu ay u baxaan ee ay u socdaan waad og tihiinoo haddii Ilahay yidhaha odayadii horaa ka hadlay waxa dhibahee naga haysta. Sidaa awgeed waxaannu haddii Ilaahay yidhaahdo ka codsanaynaa dawladda deegaanka Soomaalida oo uu horreeya madaxweynaha iyaga iyo golihiisa wasiirrada iyo inta kale ee haddii Ilaahay yidhaahdo joogtaba inay waddadaasi baahideeda aanuu qabno aanu sheegnay inay nagala soo qayb galaan, haddii Ilaahay yidhaahdo gurmadna ay noo fidiyaan.
Waxaan salaamayaa shacabka isugu yimid halkan ilaa dawlad saaka halkan taagan Xarshin dhexdeeda, damcayna inay maalkooda iyo muruqooda intay isku darsadaan horumar sameeyaan oy ilaa Maballe Cabane Iyo ilaa ma Dhagax Buur inay isku xidhaan. Maanta taasaa farxad noo ah. Tu Ilaahay nagu sumay weeyaan, dowladda baxsan ee curatay weeyaan, dowladda baxsan ee dhalatay weeyaan. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo hamigaa quruxda badan. Annagana dowladdaa maanta curatay ayaana gaadhsiisay inaannu hamoonno oonu ilaa Dhagax Buur iyo ilaa waxaan ku idhi Balli Cabane inaannu waddadaa isku taxno. Dowladdaa cusub Ilaahay garabkeeda ha gale ayaa annagana inaannu maalkayaga u hurro oonu muruqayaga u hurro oonu dowlad iyo shacabba gacanta isqabsanno. Walaahi ahmigaa waxaana gaadhsiiyey dowladda inoo curatay. Jisaa Allah khayr. Iyagana Ilaahay ha sii quweeyo, innagana Alle hayna quweeyo, maalkeenna iyo muruqeennaba Ilaahay ha garab galo. Ilaahay haynala qabto waddadaa aynu doonayno iyo horumarkaa aynu ahmiyadda saaray. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaaye Ilaahay haynala qabto.
Ilaahay baa mahadleh saakana joojiye Xarshin oo wadda ilaa Hargeysa ilaa Berbera iyo gobolka Jarar isku xidhiidhinaysa aanu saaka u taagannahay dhagax dhigeedii oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Shacabka Xarshimeed nabadgelyadu haysta darteed baana noogu wacan inaannu annagu intaannu is abaabullo oonu iskaya isu abaabullo inaannu waddada samaysano, waddada dhagax dhigno. Waa horumar la gaadhay weeyaan, nabadgelyada la haysta weeyaan. Aad iyo aad baanu dowlad deegaanka ugu mahadnaqaynaa, waayo nabadgelyadaanu maanta haysano hore maanaan haysan, waddana maanaan hindisayn, ganacsina maanaan hindisayn, waxqabadna maanaan hindisayn. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa nabadgelyada iyo dowlad deegaanka, dowladda cusub ee dhalatay Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaa kaloo mahadinaynaa shacabka Xarshimeeda intuu is abaabulay, fikirkoodii muruq iyo maal isu geystay ee ka fikiray inay maanta waddo sameeyaan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Tii dowladduna imika ee Jigjiga laga soo baarta sheekhuna in yar bay noo soo jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankoo intuu nabadgelyo isku wada xidho waddooyinku ilaa halka Itoobiya dowlad deegaanka u dambaysa ilaa caasimaddu isku joogsato. Annagu haddaba waxaanu ballan qaadaynaa inta tabartayadu tahay, shacab baanu nahay, tabartayadu intay tahay inaanaan waxba la hadhin, muruq iyo maal. Wax kale haddaanu weyno waa inaanu dahabka u iibna, waa inaanu dahabkayaga u xaraashna. Haddaanu wax kala weyno ayaanu go'aansanay inaanu dahabkayaga u xaraashno, inaanu shaqaalahayaga dowladda degmada u dhashay inaanu mushaaharadooda ku maalgalino. Horena imika ugu maalgalina, imikana aanaan kala hadhin baanu qorshaysanay. Waxa kaloon wax farayaa Mustafa Maxamuud Cumar inaanu tabar iyo awood midna nagala hadhin, waayo kor haddaanu annagu isku talagalnay wixii tabartayadu tahayna bannaanka soo dhignay, isaguna ka dowlad ahaan ilaa golaha dhexe ee xisbiga, guddida fulinta, golaha wasiirada, dowlad deegaanka, baarlamaanka, waxaanu ka baryaynaa inay maanta gacan nagu eegaan naxariis.
Waddada la yidhaahdo Wadda Bariis, waddadaasoo muddo dheer naga xidhnayd sida horeba loo sheegay, taasi sababna u ahayd nabadgelya darradii ka jirtay deegaanka. Alxamdulilah, maanta dawladdan cusub markii ay dhalatay waxaa noo suurto gashay inaannu waddadaasi furro, inaannu furro oo aanu isku bannayno waddadii muddada dheer xidhnayd ee Wadda Bariis ee Dhagax Buur iyo degmada Xarshin isku xidhaysay, gobolka Dhagax Buur iyo degmada Xarshin. Waddadaasi oo lagama maarmaan ah, waxa xaggana iskaga xidha halkanu xadka ku leenahay Somaliland oo ah Balle Cabane. Sidaa awgeed waxaannu fikir, maskax iyo muruqba ku keennay inaannu ka hawlgalno waddadaasi bannaynana. Qorshaha hore waxaannu qaadannay 31 kilomitir oo dhinaca xadka ah Balle Cabane iyo Xarshin ah. Qaybta labaad ee jahada Dhagax Buurna waxa weeyaan qorshaha yaga dambe insha Allah, oo iyaduna ah 50 kilomitir. Waxa weeyaan oon ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa, hadday tahay qurbajoog, hadday tahay qolqoljoog, ganacsatada, waxaanu danaynaynaa cid kasta oo danaynaysa, waxaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan.
Waan ku faraxsanahay sababtoo ah xafladdani waxay maanta horseed u tahay furitaanka waddadii, waddooyinkii ugu horreeyey ee qarniyadii Ingiriisyadii iyo taariikhda sidaynu ku hayno. Waxay ka mid ahayd waddadani waddooyinkii ugu horreeyey ee isticmaaradii ay sameeyeen ee isku xidhiidhin jirtay ilaa ceelka Hargeysa iyo ceelka Dhagax Buur. Anu sidaan ku soo garaadaystay ayay xidhiidhkeeda lahayd. Waddadaasi inta xuduudda ka sokaysa way go'day.
Bacdamaa ay baahida su-aashii imika aadna weydiisay waxay ahayd odayaashii aad weydiisay, maxaa idinku kalifeen waqti xaadirkan? Horta waxa weeyaan waxa waddada la yidhaha marnaba lagama maarmo. Waddadu waxa weeye waa isgaadhsiintay ka mid tahay. Annagu haddaannu degmada Xarshimeed nahay, maanta wax waddo oo haba yaraatee aanu horta leenahay meeyi jirto. Dawladdihii horena waannu kaga caban jirnay. Galbeedkaa waddo noogama timaado, barina waddo noogama timaado, koonfurna wadda noogama timaado, waqooyina wadda noogama timaado. Iminka Ilaahay mahadii tii ugu horraysay ayaa Harta Sheekha laga soo bilaabay oo ay dawladdu soo bilowday, dawladda deegaanku. Alla waanay ku mahadsan yihiin. Intaa inka badana waan ka rajaynaynaa. Annaguna waxaannu bilownay waddadii Dhagax Buur, sidaa ragga hore inoo sheegay. Haddaannu maanta dadkaa degmadayeeda labaad ee aannu jaarka nahay eenu isku deegaanka nahay Dhagax Buur, haddaannu maanta u baahanno, Qabri Bayax baannu ka wareegaynaa. Sababaha nagu kalifay inaannu waddadaa samaynaa waa sidaa. Waddaduna ciyaar ciyaar ma aha, adduun badan bay u baahan tahay, dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Haddaba maanta waxa iyaga waa furitaan. Dadka dawladda takililka iyo guuda federaalka, dhammaan qurba joogta, dadka muxsiniinta, dadka samaha jecel, dadka horumarka jecel, waxaannu leenahay ha la nagala soo qayb qaato. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa oon bilaabaynaa 30-kaa kilomitir ee u dhexeeya Ballacabane iyo Xarshin.
Jahadii ay u kacdaba waa isgaadhsiin waddadu. Ha ahaatee jahooyinkii waxaan ku idhi maxaa yeelay waddada aan ugu bixi jiray oo dhan baa dhammaantood naga go'naa. Deedna baahidii asaasiga ahaydeennu u qabnay jahooyinka bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba ayaa naga go'naa, taasoo ay jari jireen xilli roobaadka roobabku oo aan waxba naga dhaqaaqi jirin. Waxaa noogu darsantay tii gaadiid waaweyn baa imaka dhulka mara. Xilligii abaarta ayada jilaalkiina habaaskii iyo boodhkii baa jaray, goodoon baanu noqonnay. Taasaa keentay in dawladahaa samayn jiray waddooyinka oo ku horrayn jiray maanta shacabku uu ku horreeyo ku darsigiisii, dawladduna ay ka dambayso. Taasaa keentay. Marka maanta waxa weeyaan tani waa is-abaabulkii bulshada iyo shacabka oo soo horreeyey oo ka soo horreeyey kii dawladda. Sida odayaasha hore ay soo sharxeen, waa fayskii u horreeyey. Waxa uu xidhiidhinayaa Xarshin min ilaa Balli Caban oo xadka Somaliland aan maxaydee ku leenahay halkaas. Mustaqbalkana waxa weeyaan Higlaley ilaa Xarshin. Wax qabsale waxa lagula qabtee.
Ilaahay halkan isugu keenkeenay baa mahad iskale. Annaga waabaa noo baryey degmada Xarshimeed haddaanu nahay. Iftiin baa noo baxay, ilays baa noo nuuraya. Waxaan dawladdii hore ka weynay ayaannu arkaynaa baana malaynayaa imika oo imika albaabkeedu noo furmay. Dawladdii hore la odhan jiray waa dibcurashe, tanaa dibcurashe, iftiin baa wada wadata. Maasha Allah, alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaan taaganahay waddadii isku xidhaysay gobolka Jareer ilaa degmada Xarshimeed, Dhagax Bur ilaa Xarshin isku xidhaysay, maasha Allah, ilaa Bali Cabanoo xuduudkii ah. Maasha Allah, waa wax dadkeennii dee maalin baysta bay taagan tahay. Maanta waa maalintii aan loo kala hadhaynin. Waxaan leeyahay Mustafa Maxamuud Cumar ka qayb qaado.
Waxaan aad ugu faraxsanahay wallaahi, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ahay shakhsiga keliya ee dumar la shaqaynaya xilligii Xarshin master plan-ka laga samaynayay. Markaas aad baan u jeclay horumarka, aad baan ugu qanacsanahay, waan ku faraxsanahay waddadan maanta isku xidhaysa Mimbale Cabane ilaa iyo Dhagax Buur. Haddaan haweennahay waanu uga jilicsanahay ragga, annagu wadda la'aanta waanu uga jilicsanahay. Waxaa dhacday hadda muddo 3 bilood 4 bilood ka soo wareegtay baa waxaa la saaray hooyo foolanaysa ambalaas. Hooyadii iyo ilmihii waxay ku dhinteen inta ka sokaysa Jigjiga. Taana waxaa keentay waa wadda la'aantii unbay ahayd. Haddii ama tani samaysnaan lahayd ama tani samaysnaan lahayd, hooyooyinka iyagu iskumay goyeen dhexda. Annaga dhibaatada haddaanu Xarshinahay hooyooyinka gaar ahaan si gaara noo haystaa wadda la'aantu waxay noo taabatay si aanay u taaban bulshada inteeda kale. Markaa diyaar waxaanu nahay annagu haddaanu hooyooyinka nahay. Hooyooyinkii iga soo horreeya wax soo sheegan kusan. Anigu Faadumo Xasan ahaan waxaan bixinayaa silsiladayda dahabka, guddidaanan ku wareejinayaa. Iga guddoonta guddida.
Dhibaatada waa laga soo hadlay waddada ku kaliftay ee maanta haddii alla yidhaahdo hawshaa ay ugu haddii alla yidhaahdo ku hirgeliyeen, way ka soo hadleenoo way soo dhammeeyeen. Ilaahay idamkiisa waanay hirgelaysaa. Dawlad deegaanka oo aannu salaan u dirayno qiimo leh oo waddo weyn oo iyaduna 52 kilomitir ah ilaa Harta Sheekha iyo Xarshin ka soo bilaabay, aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Aad dhibaatooyinka ka jooga waddanka ee hore, daayacaadda hore Maanta inay ka soo kabato ayaannu Ilaahay ugu rajaynaynaa, Rabbiga saasaannu ka rajaynaynaa. Haddii Alla xugmo, waddadan oo ilaa xadka Balle Cabane iyo Xarshinah, cid wal oo ay khusaysaaba inay ka soo hawl gasho. Sidaa arkayseen hooyooyinka dhibaatada ay haysatay ee dahabkoodii huraayey, aad iyo aad baa iyagana haddii Allah aan ugu mahadnaqaynaa.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo magacayga oo ah Mustafa Cabdulaahi Jaamac, runtii maanta dareenkayga iyo shucuubteyda wadaniyadeed waa mid aad u kacsan oon maanta run ahaantii aan la soo koobi karin, taasoo igu dhalisay ruuxda igu jirta bulshadeydii oo maanta iyo dhallinyaradeedii, cuqaasheedii, waxgaradkaygii, hooyooyinkayo, aabbayaashayo oo iskood wax u qabsanaya maanta iyo bulshada qaybaheedii kala duwan oo dhammaantood maanta go'aan ku qaatay inay samaystaan waddada u dhaxaysa degmada Balecabane ee Somaliland iyo degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaa kaloo oo maanta halkan ka qiraynaa ka dhallinyar ahaan, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada ee degmada Xarshin iyo magaca dhallinyarada dhammaan goobahan, in maanta iskayo aan wax u qabsanno oon xooggayaga, muruqayaga, maskaxdayada, maalkayaga, cududayada intaba aan ku midowno oo aan ugu tadawacno si aan u samaysan lahayn waddada. Qorshahaas oo ah qorshahan annagu qaadannay ka degma ahaan oo ay nagu dheliyeen odayaashayadayadu, waxgaradkayaga, cuqaashayada, hooyooyinkood. Ka dhallinyar ahaanna waxaan annaguna go'aansannay inaan fikirkaa la qaadanno. Soo dhallinyarada saa maaha? Soo saa maaha? Sidaa laajigeed bulshada qaybaheeda kala duwan ee u dhalatay degmada Xarshin iyo goobahan dhammaan ilaa degmada Ballicabane ee Somaliland iyo degmada Xarshin ee gobolka Faafan, qurba joogtooda, qaran joogtooda, waxgaradkooga, waxaan cod dheer ku maqashiinaynaa iyaguna in ay kaga qayb qaataan hantidooda oy maalkooda u soo huraan, oyna is odhanin qofkii wax badan haya unbaa wax bixin karee. Ka aan waxaan maanta leenahay kii wax badan haya iyo kii wax weyn haya intaba waa loo baahan yahay. Kii aan hanti hayn waxaan leenahay xooggaaga loo baahan yahay. Kii aan xoog hayn waxaan leenahay caqligaaga loo baahan yahay. Mid kasta dadka waxaan cod dheer ku maqashinaynaa ka dhalinyar ahaan in bulshadu dhammaanteed ay wax ku soo tarto oo ay ka qayb qaadato waddadan.
Wadayaasha gaadiidka oo qayb weyn ka qaadanaya dhismaha jidkan uu dherarkiisu dhan yahay 31 kilomitir ama 31 kilomitir, kuwaasoo adeegsanaya gaadiidkooda, ayaa iyagana qaarkood aanu markaasi wax ka weydiinay amaba ka hadlayba dhinaca hawshan qaybta ay ku leeyihiin.
Alxamdulilah, maanta horta dhagax dhigii baa yaa la wadaa. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay noo dhammaystiro, nagu guuliyo inta hadhayna. Waddadaa dhibka naga haystay waa 82 kilomitir xadka amba ilaa iyo waddada isku xidhaa. Aniga hadlaya laba candho iyo saddex kiish biga gooy, waana 32 kilomitir, 500 kilomitirna way dhigantaa. Ilaahay baa mahadla, Ilaahay inta ka hadhay Ilaahay nagu guuliyo.
Waxay tahay inaan waddadan aan ka shaqayno oon wixii carra iyo wixii doonayaan baan u soo gurno. Waddadan muddadii hore horta dhib badan baa naga haystay, oo haddii wakhti dhiidhi noqoto iyo haddii wakhti kale ay noqotoba, wax qofka Hargeysa u socdaalaya iyo qofka Balacabane u socdaalaya muddo aad u dheer buu ayuu soconay. Marka waxaan rajaynaa oo hadda filanaa inay waddadan inoo noqoto mid dadkao dhan, bulshado dhan ba shacabkaa dhisanaya. Haa, annaguna wixii tabaruc annaguna ku darsanna.
Tabaruca waanu ka qayb qaadanaynaa, naf iyo maalba waanu ka qayb qaadanaynaa. Gaadiidkayagaa ka shaqaynaya waanu ku deeqaynaa, annaga xooggaanu ku deeqaynaa.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna goobjoog ka ah maamulka degmada, iyagoo markaasi guubaabo iyo abaabulba la garab taagan shacabka iyagu si iskooda isu xilqaamay ee markaasi bilaabay dhismaha jidkan. Guddoomiyaha degmada ayaa ka hadlay qorshaha dhinaca maamulka ee ku beegan wadadan ay shacabku markaasi dhisanayaan.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Xuseen, guddoomiyaha degmada Xarshin. Kolley saaka waxaanu ka soo qayb galnay waddadan degmada Xarshin iyo isku xidhaysa Bale Cabane. Kolley waddadan waa waddo 31 kilomitir ah. Kolley shacabka Xarshin, saa uu mas-uulkii iga horreeyey sheegay, shacabka Xarshin waxay mar kasta ay caan ku yihiin inay ka qaybgalka bulshada shacabka wax ku qabsadaan. Waddadan waa waddadii labaad ee hadda socota, oo waddada Laanqeyr iyo isku xidha ilaa Beligubadle iyaduna way socotaa. Inta badan xuduuddu maadaama ay noo dhowdahay, waxay dadku inta badan isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan xuduuddaas, ay waddo isku xidha xuduuddaas iyo degmada ay sameeyaan. Kolley shan dugsi sare oo hore degmada waa laga dhisay. Ka qaybgal shacab waxyaaba fara badan imika ku socda, hadday tahay library hadda ka socda xafiiska maamulka dhexdiisa, kolley way jiraan. Markaa dadka shacabka degmada Xarshin aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagu ka maamul ahaan waxaanu ku ballan qaadanaa inaanu dad shacabka Xarshin abaabulkeeduna ka qayb galno, ka qaybgalka hadday hanti tahay, hadday maal iyo muruq tahay, intaba inaanu la qayb qaadano.
Intay soconaysana, insha Allah, waxaanu ballan qaadanaa inaanu wixii muruq iyo maal labadaba aynu kala qayb qaadan doono. Waxaan ku boorinayaa dadka kolley deegaanka Xarshimeeda iyo dadka kale wax ku darsanaya waddadaas, waa sadaqa jaariya, in iyaguna ka soo qayb galaan, ay wax ku darsadaan.
Haddaba waxaa dhismaha jidkan barbar socda isaguna jid dheer oo dhan 50 kilomitir oo isku xidhaya magaalada Harta Sheekha iyo Xarshin, kaasoo oo ay maalgelinayso xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxaana jidkan gacanta ku haysa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, dhismihiisuna wuxuu yahay mid socda oo meel fiican maraya. Haddaba daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ka soo qaadanay dhismaha jid ay shacabku si iskooda u dhisanayaan oo isku xidhaya magaalada Xarshin iyo weliba tuulada Balle Cabane oo ku taalla xuduudda. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idiin soo diyaariyey weriye Cali Ayaanleh. Dhinaca kamaradda ama sawir qaaduhu waa Nimcaan Axmed Cabeeye. Isla habaynta iyo qurxinta barnaamijkana waa Nimcaan Axmed Cabeeye. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa mudane Maxamed Cabdi Cali Xanan oo isaguna naga taageeray dhinaca farsamada. Barnaamijkan gaarka ayaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Waa bahda Horn Cable TV oo idin leh isma dhaafno. Waxaanaan idin leenahay tan iyo mar dambe intaynu kanoo barnaamijkan kale ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.